Muxaadaradaasoo insha Allahu tacaala ku saabsanaan doonta ku tadabburka Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka Kariimka ah in lagu tadabburo, in la dhuuxo, in la isdul taago oo aan lagu koobnaanin oo keliya akhris alfaadda kore la akhrinhayo. Ilahay waa Qur-aankiisa ku leh: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa. Miyaysan dhuuxaynin Qur'aanka mise quluub baa qufulladeedii saaran tahay baa leeyihi. Mowduucaas qayimka ah ee Ilaahayna noogu yeedhay, Qur-aankana lagu celceliyey, nalagana codsaday, in badanna baahi badan aanu ugu qabno, waxaa insha Allahu tacaala isdultaagi doona oo inoo soo jeedin doona fadiilatu sheikh alqaari aladiib almuqri addictor Sheekh Cabdilbaari ibn Sheekh Cabdiraxmaan Alcilmi aw Alcalami. Sheekhu manduuma uu ku leeyahay baa jirta majaalkan tadaburka ah oo la yidhaahdo Alrawx Walrayxaan. Marka sheekha ayaa insha Allahu tacaala dul istaagi doona mowduucan isagoo faahfaahsan, wakhtigoo iska kooban awgii isagaa ayaan kusoo wareejinhayaa. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على خير البرية وأزكى البشرية محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا رب صل وسلم ما أردت على نزيل عرشك خير الخلق كلهم، محيي الليالي صلاة لا يقطعها إلا بدمع من الإشفاق منسجم. أما بعد، معاشر الإخوة، waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdiisa inuu nagu kulmiyey fii beyti min buyuutih, annaga oo mudaarasaynayno kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, isxasuusinayna waajibka Allah subxaanahu wa tacaala iyo faradka qof kasta oo mu'min ah looga baahan yahay inuu ka guto kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, tadabburka Qur'aanka Kariimka marka aan ka hadlayno, asaaska laga duulayo ayaa wuxuu yahay hadalka sidiisaba wuxuu qiimo yeeshaa hadba qofka ku hadlayo. Madaxweynaha hadalkiisa iyo shacabka isku mid ma aha, hadalka culammada iyo hadalka caamada isku mid ma aha, wahaakada. Sidaa darteeda waxay dhahaan kalaamu lmuluuk muluuku lkalaam, kalaamu lmuluuk muluuku lkalaam. Boqorada hadalkooda waa hadalka boqorkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala marka uu hadlayo waxaa hadlaya rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma, rabu almashriqi waalmaghrib, rabu alcaalamiin. Wax kasto rabbigii ay ka bilaabanayeen ay ku dhammaanayeen ayaa hadlayo. Haddaba hadalka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku hadlayo waa hadal dheg ay maqasho kan ugu qiimo badan. Walidaalik haddii fariin lagu soo diro oo fariinta ay ka socoto nin boqor ah, laakiin ay ku qoran tahay luqad aadan fahmayn, ma laga yaabaa in fariinta aad si caadi aad iskala tacaamushid oo barkinta hoosteeda aad iska geshatid? Lagama yaabo. Geed gaaban iyo mid dheerba waxaad u fuulaysaa hadalkaas in laguu tarjumo oo aad fahantid, sababtuna waxay ka timid nin boqor. Hadalkaa wuxuu noqon karaa bishaaro lagugu bishaaraynayo ama digniin lagu siinayo. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkan uu soo dejiyey oo uu u soo dejiyey dadka oo dhan, gaar ahaan hidaaya khaasa inuu u noqdo dadka muslimiinta ah. Haddaba qof kasta oo mu'mina waxaa waajib ka saaran yahay hadalka Allah subxaanahu wa tacaala inuu fahmo.
Uu weeleeyo, uu ku dhaqmo. Intaa way marka tadabburka laga hadlayo. Meeshaa marka waxaan ka garanaynaa tadabburka qof kasta oo mu'min inuu waajib ku yahay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Allah subxaanahu wa tacaala quluubta wuxuu u qeybiyey laba nooc keliya: qalbi qur-aanka ku tadabburayo iyo mid quflan oo aan waxba gelaynin. Meeshaa marka waxaa la ammaanay dadka qur-aanka dhagaha u raaricinayo, luqadiisa baranayo, fahmayo, ku tadabburayo. Waxaana loo goodinayaa oo xumaan lagu wasfinayaa qofka aan fahmaynin oo qalbigiisa uu quflan yahay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Aayaddanna Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku wasfinayaa dadka mu'miniinta oo ku tadabburayo kitaabkiisa ulul albaab, dad cuquul saaxiib u ah oo ahlulcaqli ah in ay yihiin ayuu ku wasfinaya subxaanahu wa tacaala. Taa oo macnaheedu ay tahay dadka aanan ku tadabburaynin kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala inaynan caqli saaxiib u ahayn. Haddaba Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa waxaa waajib naga saaran inaan ku tadabburno, taa oo asaas ay u tahay sida aan soo sheegnay weyneyn la weyneynayo hadalka Allah subxaanahu wa tacaala, liannahu Allah asagaa weyneeyey hadalkiisa, noo sheegay haddii buuraha lagu soo dejin lahaa inay dildilaaci lahaayeen. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Asaga ayaa weyneeyey kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala oo ku wasfiyey laa yamasuhu ila almutahharuun, inaan xataa jildigiisa aynan taabanaynin qof aan daahir ahayn. Asaga ayaa weyneeyey kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala oo u doortay dadka xumbaarsan. Uma awrathna alkitaab aladiina istafayna min cibaadina, ka dhigay weyneyntooda weyneyn Allah subxaanahu wa tacaala la weyneynayo. Ina min ijlaali illahi tacaala ikraama di shaybati almuslim wa xaamila alqur'aan gayra alghaali fiihi waljaafi canhu. Weyneeyey subxaanahu wa tacaala malaka uu u doortay oo ashrafu almalaa'ika Jibriil noqday, rasuulka uu u doortay khayru lkhalqi Muxamed sala allahu calayhi wasalam laga dhigay, leylatu alqadri la soo dejiyey fii Ramadaan fii Makkata ashrafi alamaakini walbiqaac. Haddaba waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey waa in dadka mu'miniinta ay fahmaan hadalkan hadal caadi inuusan ahayn. Waa hadalkii jinniga markay maqleen dhaheen: innaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdi ila alrushdi faaamanna bih walan nushrika birabbina axada. Haddii qofka mu'minka marka uu weyneeyo kitaabka Allah subxaana wa tacaala, uu ogaado kitaabkan asaga in lagula khitaabayo, amar asaga la siinayo, nahyi la dul saarayo, thawaab iyo ciqaab iyo janna iyo naar laga hadlayo, haddaba waxaa waajib ah qofka mu'minka ah in kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala himmad uu u lahaado in uu fahmo oo uu ku tadabburo, sida si maaragtay uu u helo ajarka ugana badbaado ismiga iyo dembiga. Walaalayaal, tadabburka haddii aan garanay macnihiisa oo ah lafdiga in la dhaafo oo la tajaawuso oo loo dhaadhaco macnaha, meeshaa marka waxaan ka ogaanaynaa in qof kastoo mu'mina looga baahan yahay lafdiga qur-aanka iyo macnihiisa labaduba inuu cinaayo siiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu isku tacriifinayaa kitaabkan oo addoommadiisa uu iskugu sheegayaa asmaa'diisa suuban iyo sifaadkiisa wanaagsan. Waa kitaab altacriif birabbi alcaalamiin. Man huwa Allah? Qaala Fircawnu: wama rabu alcaalamiin? Qaala: rabu alsamaawaati waalardi wama baynahuma in kuntum muuqiniin. Waa kitaab Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa uu isku barayo si ay u jeclaadaan ugana cabsadaan, si ay ugu dhowaadaan asaga subxaanahu wa tacaala, kaalmo keligii ay u weydiistaan, Waa kitaab annuur, faaaminuu biallahi warasuulihi wannuuri aladii anzalna. Tacbiirkaa u fiirso, wannuuri aladii anzalna, nuur la soo dejiyey wey. Waa kitaabu araxma, qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Wa kitaabu ashifaa, wa shifaa'un lima fi alsuduuri wahudan waraxmat lilmu'miniin. Wuxuu shifaa u yahay amraada xanuunka jirka ku dhaco iyo kan quluubta ku dhaco intuba. Wahaakada waa kitaabkii hidaayada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa iyo 60 wasfi ku dhowaad Qur'aanka uu ku wasfiyey oo kala duwan, intaasna la doonaya in lagu soo jiito quluubta muslimiinta si ay si dhab u fahmaan kitaabkan, inuusan ahayn keliya kitaab la yska akhriyo, la yska dulmaro, Ramadaanka boorka laga jafo, ama qof markuu xanuunsado lagu dul akhriyo, ama qof markuu geeriyoodo idaacadaha laga shido. Waxaasoo dhan ma aha maqaasida waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Ee maqsadka ugu weyn waxa weeye kitaabkan macnihiisa in la dhuuxo, risaalada iyo fariinta weyn oo Rabbulcaalamiin ka socoto oo ku socota addoommadiisna in si fiican loo fahmo, lagu tadabburo, laguna camal falo. Haddaba walaalayaal, tadabburka wuxuu leeyahay shuruud. Shuruuddaasna Allah ayaa subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay: ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Shardiga koowaad waa in la helo qalbi caafimaad qabo, qalbi nool, liyundira man kana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin. Waa qalbi nool, qalbi ka fog dunuubta iyo macaasida, ka hufan shirkiga iyo dunuubta waaweyn, qalbi taa'ib oo mar kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabanayo, qalbi u furan inuu weeleeyo oo fahmo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, qalbi jilicsan oo ku tadabburaya macaanida aayaadka. Haddaba qalbiga waxaa daboolayo oo u diidaya fahamka kitaabka wuxuu noqonayaa maanic. Shayga haddii la helana waa shardi, haddii la waayana waa maanic. Salaadda tahaaro haddii la helo, tahaaradii waa shardi, hadday tahaaro jirinna waa maanic salaadda qofka u diidayo. Kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala si loo fahmo waxaa shardi u ah qalbi xayi oo nadiifa oo caafimaad qabo oo dunuubta iyo macaasida ka fog. Qalbi taa'ib ah ayaa ku intifaaci karo waanida Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu waaninayo. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Idan ina fii dalika ladikraa wuxuu waano u yahay liman kana lahu qalbun, ay qalbun xayun. Waa shardiga labaad. Aw alqa asamca wa huwa shahiid, waa inuu dhegta u raariciyo, waa inuu ihtimaam siiyo. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay haddii waxaa caqliga ka baxsan, ayuu leeyahay, waxaa caqliga ka baxsan dad inay akhriyaan oo ay daalacaystaan kitaab cilmi ku qoran oo cilmiga maalan uu ka hadlaya caafimaadka iyo xisaabta, ayagana ay yihiin dad buko oo caafimaad u baahan, kitaabkaana ayna fahmaynin, way iska akhrisanayaan un, mana fahansano, wayna xanuunsan yihiin. Wixii ay u baahan yihiin oo xalkooda iyo daawadoodana kitaabkaasuu ku jiraa, haddana iskuma taxallujanayaan oo ihtimaam ma siinayaan inay fahmaan kelimatan kelimatan wa xarfan xarfan kitaabkaa waxa ku qoran. Haddaba ka waran, ayuu leeyahay, kitaabkii badbaadadii addoommadoo dhan iyo guushooda adduun iyo aakhiraba uu ku jiray haddii qofka uu iska akhrinayo hiisa inuu raadiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin qof kastaa fahansan, laakiin waxaa kale ah mujarad macnaha waa fahantay iyo macnaha waad sii dhuuxday ood gudahaad ugu sii tacamuqday oo waxaad kala soo baxday wax qalbigaada anfacayo, noloshaadana wax ka beddelay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin way noo imaan doontaa in sha Allahu tacala, suurat alfaatixa aan dul istaagi doonnaa. Markaad odhanaysid waa in Rabbulcaalamiin uu kuu muuqdo, wax kasta uu kaala wen yahay. Ma aha lafdiga in qofka uu odhanayo qalbigana uu maqan yahay oo dad kale uu weyneynayo, wahaakada. Waxaa jiro wasaa'il Iyo waxyaabo qofka ka saacidayo inuu ku tadabburo kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Wasaa'ishaas waxaa kow ka ah alihtimaamu bitadabburi nafsi. Qofka shayga uu danaynayo hadaf ayuu ka gaaraa, natiija ayuu ka miro dhaliyaa. Shayga laakiin aadan danaynaynin wax natiijo kama gaaraysa. Idan midda koowaad oo ugu muhiimsana waxay tahay horta qof kasta inuu ogaado inuu wax weyn uu ka maqan yahay, taa oo ku xumbaarayso waxa weyn oo ka maqan inuu ku dadaalo, uu raadiyo, uu baadigoobo, oo hamigiisoo dhan uu noqdo sida uu ku heli lahaa shayga. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waxaan leenahay sifaadka mu'miniinta waxaa ka mid ah aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qofka hadduu khushuuca isku dayayninba aslan, oo aslan ihtimaam iyo wax muhiimad gaara agtiisa aysan ka lahayn, oo iskugu mid ay tahay haddii salaadda khushuucuu ku tukado iyo hadduuna ku tukan, haddii safka koowaad uu helo iyo kan ugu dambeeyo, hadday iskugu mid tahay, lagama yaabo inuu khushuuc uu helo qofka isaga ah. In yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran. Qur-aanka oo dhan wuxuu tilmaamayaa mar kastaba hanuunka iyo wanaagga iyo khayrka inuu ku xiran yahay addoonka inuu bilaabo oo asaga uu dalbo, kadibna Ilahi subxana wa tacala uu siinaya. Faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, waama man bakhila waاstaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Qad aflaxa man zakkaaha, addoonka asaga ayaa taskiyenaya naftiisa, waqad khaaba man dasaaha. Wax kastoo adiga ay kaa fulaan oo himada adiga aad u lahaanayo, adigaa dalbayo, adigaa ku ducaysanayo, Allah kadibna Allah subxaana wa tacala uu ku waafajinaya. Shayga marka ugu muhiimsan oo wasiilada koowaad waxaa weeye in addoonka asaga uu baadigoobo oo uu ogaado wax weyn inay ka maqan yihiin inta jaahil uu ka yahay kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Salafka qaarkii waxaa laga sheegi jiray markuu maqlo mithaal iyo tusaale Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommadiisa u sheego kitaabka uu fahmi waayo. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliya'a kamathali alcankabuut daraba allahu mathala rajulayn daraba allahu. Amhilada qaar ka mid haddii uu fahmi waayo wuu ooyn jiray, wuxuu dhihi jiray Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Meeshaas ayaan ka qadnahay oo aan ka maqanahay darteed ayuu u ooyn jiray. Waxaa markaa muhim ah qofka inuu la danqado muslimka ah in Allahu hadlayo oo asaga la khitaabayo, haddana ay dhacdo hadalkaas wax badan inuu ka qarsoon yahay, waa musiibo. Waa arrintaa hadday kula weynaato waxaa lagu waafajinayaa fahamka iyo tadabburka. Haddii ay kula fududaatana waxaa noqonaysaa qalbiga Ilaahay uu yidhi am calaa quluubin aqfaaluha. Sidoo kale waxaa ka mid a wasaa'isha qofka mu'minka ku caawinayo in kitaabka Allah uu fahmo inuu ku celceliyo aayadda. Aayadda aad fahansan tahay ku celceli. Ku celceliska waa siru min asraari atadabbur, waana sunnatun min sunani الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa waxaa ku soo aroray habeen dhan inuu la taagnaa in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Kadalika ayay ahaan jireen saxaabadii iyo salafkii suubanaa, aayadda qur-aanka ayay ku celcelin jireen si qalbiga uu u sii dhaadhaco macnaha oo gudaha uu usii galo oo qalbiga uu u khushuuco. Yahuudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dad lafdiga qur-aanka, lafdiga kitaabkii lagu soo dejiyey Towraadka iska akhrinayo, laakiin wax kale oo intaa u dhaafsan aysan jirin. Taa ay noqotay sababta qalbigooda uu la engegay, wajacalnaa quluubahum qaasiya waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna kitaaba ila amaaniya mujarad alqiraa'a. Idan ku celceliska aayadda aad taqaanid iyo macnaha inaad sii raaracdid waa sabab lagugu furayo fahanka kitaabka. Ilaahayna qof kasta uma furo tadabburka iyo fahamka, qof kasta looma furo.
Sida loo yidhi laa yamasuhu ila almutahharuun, kitaabka jildigiisa qof aan Daahir ahayn waa ka mamnuuc inuu taabto, ayaa qalbi aan Daahir ahayn waa ka mamnuuc inuu fahmo kitaabka Allah subxana wa tacaala. Waxaa sidoo kale ka soo arooray Caamir bn Cabdilqays in habeen dhan uu ku celcelinayey waandirhum yowma alaasifati id alquluubu lada alxanaajiri kaadimiin, walam yazal yuradiduha xataa asbax, ilaa waay uu ka waabariistay. Kadalika Tamiim addaari, am xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aat an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat sawaa'a maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Kuwa camalka xun samaynaya ma waxay u maleeyeen inaan la sameyno dadka mu'miniinta oo camalka suuban la imaanayo? Abadan, saa'a maa yaxkumuun. Aayadda iyo hidaayaadkeeda iyo waxa ka dhalanaya oo dhan ayuu habeen dhan ku celcelinayay ilaa uu ka waabariistay. Alxasan Albasri habeen dhan ilaa iyo uu ka waabariistay wuxuu ku celcelinayay wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuuru raxiim. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi ina fiiha muctabaran maa tarfacu طarfan aw tarudduhu ilaa waqacat caynuka calaa nicmati min nicam illah. Indhaha haddaa mar kale furtid, wax kasta oo aad aragtid waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala, nicmadiisa, nicmadaas oo kaa sugaysa inaad shukrisid. Mar kasta oo indhahaada ay biliqsadaan waa nicmo, qalbigaa nuuxsanayo oo boodboodayo waa nicmo, tanafuskaas aad qaadanaysid, socodkaada, noloshaadoo dhan, xibnahaadoo dhan, intaa waxaa sii dheer nicamta waaweyn oo lagu siiyey, diinta, iimaanka, aakhiro qof rumaysan Allah yaqaana inaad tahay. Wax kastoo saad ugu fakira ilaa aad ka dhimatid, haddaad fakirtid waxaad ku fakiraysaa nicmo oon la soo koobi karin. Marka wax weyn maba ahaba habeen dhan in loo soo jeedo oo qofka uu ku celceliyo oo mar kastaba nicmo ay ku soo dhacdo, waana shayga ugu muhiimsan oo qalbiga qofka mar kastaba laga doonayo inuu ku jilciyo. Qur-aanka mar kastaba wuxuuna farayaa addoommada in ay ku ta'amulaan waxyaalaha ay arkayaan oo dhan. Qul induruu maada fi alsamaawaati waalard awalam yanduruu afalam yanduruu ila alsamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wama laha min furuuj waalarda madadnaaha waalqayna fiiha rawaasiya waanbatna fiiha min kuli zawjin bahiij wafii anfusikum afalaa tubsiruun. War ku tafakura, war ku ta'amula, wax kastoo aad arkaysiin ha idinku hagaan macrifada dhabta oo Allah subxaanahu wa tacaala. Ina fii khalqi alsamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli alalbaab. Idan takraaru alaayaat iyo ku celceliska ama aayaadka sharciga oo aayadaha qur-aanka ama aayaadka kowniga oo qofka intuu ku tafakuro dalxiis keliya aysan ka noqon waxa uu arkaye, ay noqoto aayaat min dalaa'ili cadamati illaahi subxaanahu wa tacaala, waa shay ka mid tadabburka qur'aanka oo loo baahan yahay. Sidoo kale wasaa'isha qofka mu'minka ka caawinaysa waxaa ka mid qof kasta inuu lahaado wirdun yowmiyun min alqur'aani alkariim. Walaalayaal, waxaa ka mid qur-aanka oo laga hijroodo akhrintiisa oo qofka muslimka uu ka fogaado. Kitaabkan weyn oo halkii xarafba 10 xasano oo weliba Ilaahay intuu doono uu ku dhufanayo oo addoonka loo mudaacafaynayo, loo lalaabayo, ka waran haddii uu haajiro qiraa'adiisa oo keliya Ramadaanka iyo mawaasimta umboorka uu ka jafo? Wax weyn ayaa qofkaa dhaafay. Waxayna ka mid tahay maanic ka hor istaagay aslan inuu ku tadabburo, lianna shayga aad hadba iyo jeer aad ku celcelinaysid maanta akhrintiisa waxaa kuu fudud beri fahankiisa, beri fahankiisana waxaa kuu fudud beri ku camalfalkiisa. Haddaba inta aad u jirtid akhrintiisa ayaa hidaayada iyo fahanka iyo camalfalkan aad u jirtaa. Walidalika ayuu nebiga calayhi salatu wasalaam axaadiis badan oo dhammaanteen aan naqaan wuxuu mu'miniinta farayaa mar kastaba kitaabka Ilaahay inay haajirin oo xiriir joogta ay la yeeshaan. Iqra'uu hada alqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. War akhrinta qur-aanka joogteeya, intaad aad akhrinaysiin wax ka weyn Oo Ilaahay aad ugu dhowaanaysiin ma jiro. Alimaam Axmed ibn Xambal raximah Allahu tacaala ayaa waxaa laga wariyey inuu habeen habeenada ka mida manaamka uu ku arkay Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu weydiiyey: "Yaa Rabbi, maa afdalu maa yataqarabu almutaqaribuuna ilayk?" Waxa ugu weyn oo addoommadaada ay kuugu dhowaadaan muxuu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Axmedu, bikalaami", hadalkayga. Qaala: "Yaa Muusa, inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami." Waa doorasho. Marka aad Qur-aanka akhrinaysid, waqtigaa laxdada Ilaaha ku doortay. Markaas aad ku tadabburaysid, waa addoon dooran ayaa tahay. Waxaa marka mu'minka looga baahan yahay in uu joogteeyo oo xiriir dhow ula lahaado kitaabka Allah subxaana wa tacaala, si arrintaa sabab ay ugu noqoto in loo furo fahamka Qur-aanka iyo ku camalfalkiisa. Kadalika dhegaysiga wuxuu ka mid yahay asbaabta oo addoonka u furaysa kuna caawinaysa inuu ku tadabburo. Waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Salafkana waxay dhihi jireen naxariista waqtiga ay ugu dhowdahay waa marka Qur-aanka la dhegaysanayo, lianna Ilaha yidhi: "Lacalakum turxamuun." Walidaalika ayaa Nebiga calayhi الsalaatu wasalaam saxaabadiisa igu dul akhriya uu ku dhihi jiray asagoo lagu soo dejiyey. Waxaa ka mid ah asbaabta tadabburka qofka ka caawinaysa in uu ku tatbiiqiyo waaqic. Qur-aanka ma ahan kitaab qasas iyo xikaayaat alawaliin, waa kitaab dastuur khaalid, waa kitaab hidaayaat oo wax kasto qofka uu ka helayo. Maa faradna fi lkitaabi min shay. Ilaa iyo maalinta qiyaamo ayuu Ilahay ugu talagalay inuu waaro kitaabka, oo mar kasta culammada ay fasiraan, si kastoo ay macaanidiisa u muujiyaan, aynan dhammaanaynin fahanka macaanidiisa, oo qof kastaba, caalim kastaba ka horeeyo waxa uu sheegay wax cusub ku darayo. Waa kalaam Ullahi subxaanahu wa tacaala, waa sifatu min sifaatihi caza wajal. Haddaba waaqica aan joogno marka aad dhegaysanaysid waa inaad ku tatbiiqisid. Waxaad arkaysaa mu'miniinta safka ku jiro, xaaladda maanta aan ku sugannahay oo Gaza ka socoto iyo Yahuudda afcaasha ay samaynayaan. Kitaabkaad u soo laabanaysaa, waxaad arkaysaa waaqica aan joognoba inuu ka hadlay: laa yuqaatiluunakum jamiica ila fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur. Si toosa idima waajahayaan, mar kastaba difaac iyo quba xadiidiya iyo waxyaalo kala duwan. Sababtuna maxay tahay? Walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaa. Waa dadka ugu fulaysan dadka Ilaahay uu abuuro dhan, waxa ugu fulaysan waa ayaga. Ajbana annaas wey macnaheeda, axrasa annaasi calaa xayaa wa ajbana annaas. Wahaakada sifaadka Ilaahay uu ka sheegayo o dhan waxaad arkaysaa Qur-aanka inay ku jiraan. Waaqicaadaad marka ku rabdinaysaa si marka aad u ogaatid kitaabkan in uu mashaakisha aan ku jirno iyo weliba xuluusha nolosha oo dhanba inuu yahay kitaab ka hadlayo, taa oo macnaheedu tahay mar kastaba inaan u baahannahay, ama afraad ama mujtamacaat, in kitaabka aan u laabano oo aan kala soo baxno mar kastaba waxa aan u baahannahay. Alimaam Shaafici raximah ullahna waa mashhuur qisadii markii la weydiiyey maxaa ijmaaca mu'miniinta inuu waajib yahay oo xukum sharci uu yahay oo daliil iyo marjic oo masdar min masaadir tashriic uu yahay, maxaa daliil waa markii lagu yidhi, laba jeeruu Qur-aanka dhameeyey ilaa uu ka helay: "Waman yushaaqiq illaha warasuulahu wayatabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawalla." Wahaakada culammada, caamada, qof kastaba macnaha uu rabo ayuu kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka helaya. Waxaan haddaba sheegnay asbaabta, wasaa'isha oo qofka mu'minka ku caawinaysa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo didigeedana ay tahay mawaanicda, macsiyada qofka uu la imaanayo oo u diidayso. Kaana bacdu asalaf yaquul: "Adnabtu danban faxurimtu fahma alqur'aan." Dembiyaan galay, waxaa laygu ciqaabay in la ii diiday fahamka Qur'aanka kariimka ah. Kadalika mawaanicda waxaa ka mid in keliya ihtimaamka iyo xoogga la saaro alfaadda Qur-aanka, makhaarijtiisa, sifaadkiisa, qiraa'aadkiisa, tartamihiisa keliya, iyadoonan awoodda iyo xooggaa la saarayo haddana aynan la socon mid fahankiisa iyo tafsiirkiisa iyo sharaxiisa. Taa ayadana waxay ka mid tahay Waxyaalaha muhimka oo hadba iyo jeerna looga baahan yahay qofka inuu ku dadaalo fii khaasati nafsihi wa fii gayrihi, in uu ku dadaalo manhajka mu'minka mar kastaba inuu noqdo in labaduba uu kulmiyo, midna uuna ka tegin, laa hada calaa xisaabi dak walaa da calaa xisaabi alawal. Waxaa jira, walaalayaal, wax culammada ay ugu magac dareen maqaasid alqur'aani alkariim. Maqaasid alqur'aani alkariim waxaa laga wadaa marka hadda qofka uu qorayo maalan risaala jaamiciya, buug oo baxthi oo kale uu sameynayo, baxhiga wuxuu muqadimadiisa ku qorayaa ahdaafta iyo ahamiyada baxhiga uu leeyahay iyo waxyaalaha ugu muhiimsan uu ka hadli doono oo tusaalooyinkooda iyo masaadirtooda iyo maraajicdooda uu keeni doono. Kitaabka Qur'aanka 114 suurad oo suurad kastaba qasas iyo xikam iyo axkaam sharciya iyo awaamir iyo nawaahi iskugu jirto, waxay culammada ku tadabbureen kitaabkaas ma la heli karaa qawaacid guud oo la dhihi karo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 keliya ayuu asaga dhan ku dul wareegsanaya? Jawaabteena waxay noqotay nacam. Taa marka waxaa loo yaqaan maqaasid alqur'aani alkariim, maqaasidda ugu waaweyn, kuliyaadka, qawaacidda aayadahoo dhan iyo suwartoo dhan kulli ay ku dul wareegsanayaan. Waxayna ku soo koobeen afar maqsad oo asaasiya. Afartaa maqsad oo muhim ay tahay qof kastoo muslim ah in uu ogaado oo aayadaha markaa uu ku ta'amulayana oo aayadaha markaa uu ku ta'amulayo uu ku tadabburayana uu ogaado maqaasidaa inay u khidmeynayso oo ay tusaalooyin ay u tahay. Maqsadka koowaad, altacriifu biallahi subxaanahu wa tacaala, waa Allah oo addoommadiisa isbarayo. Maqsadkaas waxaad arkaysaa magacyada Allah subxaanahu wa tacaala oo dhan, sifaadkiisa, wax allaala waxay ku tacalluqdo daadkiisa subxaanahu wa tacaala oo dhan, daatadiisa, waxay addoommada ay baraysaa Rabbigood subxaanahu wa tacaala. Waana maqsadka ugu weyn oo kitaabka Qur-aanka loo soo dejiyey. Addoomow, inaad ogaatid daciif inaad tahay, Rabbigaana awoodoo dhan dhinaciisa ay ahaatay, faqiir inaa u tahay Allah alghaniy subxaanahu wa tacaala, daliil inaa u tahay rabbaka alcasiiz, caajiz bayna yaday alqaadir. Walidaalik awoodaha Allah markuu ka sheekeynayo o dhan subxaanahu wa tacaala, sifaadkiisa iyo asmaadiisa wanaagsan oo dhan, wuxuu doonayaa addoonkiisa si toos in rabbigii uu barto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa si toos oo dhab oo xaqiiqiya addoonka miskiinka inuu u barto Rabbiga oo u ogaado haddii mar rabbigii uu barto kanzigii ugu weynaa inuu haysto, inuu liibaanay oo badbaaday aakhirana. Walidalik tawxiidka Allah subxaana wa tacaala oo min ajlihi ursilat irusul wa unzilat alkutub ayaa ah maqsadka ugu weyn oo kitaabka Qur-aanka loo soo dejiyey. Maqsadka labaad waxaa weeye alyowm alaakhir, addoommadoo dhan inay ogaadaan adduunyadan inay tahay maalmo kooban, oo waxa ugu weyn oo addoommadan loo abuuray inay tahay liyabluwakum ayukum axsanu camala. Walidaalika Qur-aanka waxaad arkaysaa hadba iyo jeer suurad kasto, aayaad kasto dhexdooda wuxuu dadka mu'miniinta xasuusinayaa maalin alyowm alaakhir, maalinta ugu dambaysa inay jirto. Dalika yowmun majmuucun lahu annaas wadalika yowmun mashhuud wma nu'akhiruhu ila liajalin macduud yowma yaأti laa takalamu nafsu ila biidnih faminhum shaqiyun wasaciid. Wahaakada tafaasiishi jannada iyo naarta iyo miisaanka iyo siraadka iyo addoommada in la xisaabi doono, waxaasoo dhan ayuu Qur-aan ka sheekeynayaan. Walidalik si gaar waxaad u arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya dulmiga iyo daalimiinta, waxa ugu weyn oo ugu goodinayo maaha adduunyada inuu ku halaagayo. Walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu alظaalimuun inama yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim طarfuhum waaf'idatuhum hawaa Waandir innaasa yowma ya'tiihim alcadaab waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Waxa ugu weyn oo daalimiinta loogu goodinayo waa maalin aakhir inay jirto oo lala xisaabtami doono. Waxa ugu weyn oo loogu tacsiyeynayo madluumiintana waa inay sugaan maalinta. Walidaalik maalinta iyo ka hadalkeeda ayaa maqsadka labaad oo ugu weyn oo maqaasida Qur-aanka. Walidaalika qasasta Qur'aanka oo dhan, mu'miniinta iyo natiijadii iimaankooda, dadkii gaalada ahaa iyo aqwaamtii iyo meesha ay ku dhammaadeen oo dhan, kulli qasastaasoo dhan waxay wasiilo u yihiin ghaayada in la fahmo maqsadka maalin weyn inay jirto oo huwa alyowm alaakhir, yowma laa tamliku nafsun linafsin shayئa waalamru yowmaidin lilah. Maqsadka saddexaad waa alakhlaaq alxasana, maxaasinu alakhlaaq. Qur-aanka wuxuu soo degay dadka oo si xayawaannimo iyo bahiimnimo u nool, aabbaha oo gabadhiisa dilayo khashyata imlaaq, ayagii dhexdooda oo dagaalkii ka dhaxeeya uu yahay liatfahi alasbaab, qof dhan oo caqli Ilaahay siiyey timir intuu sanam ka dhigo markuu gaajoodana cunayo. Khuraafaadka iyo akhlaaqda xun iyo khamriga iyo qallooca oo dhan ayuu kitaabka Qur-aanka daawo u yahay. Maqsadkiisa saddexaad oo maqaasida ugu waaweynna u yahay inuu cilaajiyo. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waana arrimaha ugu waaweyn oo zamankan haddan aan joogno aad arkaysiin dadkii fitradoodii in la beddelay, oo maanta doodii ay marayso qofka in la dhaho waa qof oo aan lagu tilmaamin rag iyo dumar, asaga waa xorriyadiisa u lahaado, rag iyo rag u tegaya iyo dumarkiiyo dumar, akhlaaqdii oo la beddelayo, qawaaniin loo sameynayo, waxaasoo dhan Qur'aanka Kariimka wuxuu u yimid inuu la dagaalo oo dadka uu ku hago akhlaaqda wanaagsan, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Maqsadka afraad oo ugu dambeeyo oo maqaasida waaweyn oo Qur-aanka, alaxkaamu alsharciyatu alcamaliya, alxalaal walxaraam. Axkaamta Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta takaaliifta uu saaray, salaadii, zakadii, xajkii, tahaaradii, fiqigii, mucaamalaadka, alaqdiya, alankixa, ila aakhiriha, kulli oo kutubta fiqiga noogu qoran waxay ka mid tahay maqaasida ugu waaweyn oo kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey. Afartaa maqsad marka calayha taduuru raxa alaayaat, aayadaha Qur-aanka o dhan afartaa ay ku dul wareegsanayaan oo ka saaciidayo qofka muslimka ah marka kitaabka Ilahi uu akhrinayo inuu ka dhex raadiyo, uu ogaado maqsadkaa weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku addoonsaday inuu fahmo. Waxaan insha Allahu tacaala kusoo khatimaynaa wax yar inaan dul istaagno Suuratu Alfaatixa ka tatbiiq camali, maadaama ay tahay suuradda qof kasta oo muslim ah waajib ku ah inuu Qur-aanka ka xifdisan yahay. Qur-aanka xifdigiisa waajib maaha, laakiin Suurat Alfaatixa gaar ahaan waa waajib, liannahu laa tasixu asalaatu ila biha. Haddaba suuradda maxay uga duwan tahay suuradaha kale oo Qur-aanka? Muxuu Ilaahay si gaar ahaan ayada waajib uga dhigay salaad kasta in lagu akhriyo? Maxaa fadli weyn loo siiyey suuradda? Macno weyna ku jiro ku dugan. Waan iska akhrinaa in badan oo alfaadeeda ka mid waa kor, macaanida waan ka fahansannahay, laakiin sirta ku jirta suuradda in la soo celceliyo waa muhim, qof kastoo mumin wax ka mida inuu fahmo. Marka koowaad, suuraddaas ayada ah waa acdamu suuratin fi lqur'aani alkariim, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sida ku soo aroortay axaadiidta in uu ku tilmaamay alsabcu almathani waalqur'aan alcadiim aladi uutiituh, oo acdam suura fi lqur'aani alkariim uu ku yidhi saxaabigii Saciid ibni Almucalla. Waxaa sidoo kale suuraddan fadligeeda ka mid in si gaar ahaan Jibriil calayhi asalaatu wassalaam, Jibriil wa nabiyuna calayhim assalaam oo isla fadhiyo, in cod ay ka maqleen kor samada. Markaasuu kor u qaaday madaxiisa, markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: "Hada baabu min alsamaa'i futixa alyowm lam yuftax qatu ila alyowm." Waa albaab samaawaadka albaabyadeeda ka mid keliya maanta la furay. Waxaa ka soo degou yidhi malak oo.
Oo dhulka u soo degay, waana markii ugu horeysay malagka oo dhulka u soo dego. Markaasuu nebiga salaamay malagka, markaas wuxuu ku yidhi: "Abshir binuurayni uutiitahumaa lam yu'tahumaa nabiyun qablak." Waxaad ku bishaaraysataa laba nuur oo lagu siiyey oo adiga gaar ku ah oo nebi kaa horeeya aan la siin: faatixatu alkitaab wa khawaatiim suurati albaqara, lan taqra'a bixarfin minhuma ilaa uctiitah. Xadiidka Muslim ayuu ku jira. Suurat alfaatixa waxaa loo gaar yeelay ummaddeena, waxyaalaha Ilaahay uu u kaydiyey oo khayriyada ummaddan tusaysa ayay ka mid tahay. Haddaba waa suurad cajiib ah oo sha'ni gaar leh oo ka duwan suuradaha Qur-aanka Kariimka ah. Nebiga waxaa lagu yidhi: "Lan taqra'a bixarfin minhuma ilaa uctiita." Culammada macaanida ay ku xumbaareen "lan taqra'a bixarfin minhuma ilaa uctiita" waxay dhaheen xaraf kasta oo ku jiro, macnaha waxyaalaha su'aasha iyo dalabka suuraddan iyo aamana rasuulu, labada ayadoo ugu dambeysa Baqara, ducooyinka ku jiro haddaad ku ducaysatid waa lagu aqbalayaa. Waxay sidoo kale ku xumbaareen oo culamo badan shuraaxda kutubta ay dhigayaan, gaar ahaan suurat alfaatixa, qofka haddii muraad uu leeyahay oo suurat alfaatixa uu akhriyo biniyat tashiili hada almuraad in loo fududeynayo, oo xadiidka ay kala soo baxayaan "lan taqra'a bixarfin minhuma ilaa uctiita", waxa aad rabtid oo aad doonaysid ay leeyihiin. Cataana waxaa laga wariyey: "Idaa aradta xaajatan", haddaad doontid, "faqra' bifaatixati alkitaabi xataa takhtimaha tuqdaa in shaa Allahu tacala", ayuu leeyahay. Haddii xaaje aad rabtid, suurat alfaatixa akhri, xaajada u akhri, waa lagu gudayaa oo Ilahi subxana wa tacala uu ku fududay ay leeyihiin. Culammadana kutub badan ay ka qoreen, gaar ahaan arrinta ayada ah, alisticaanatu bilfaatixati calaa najaaxi alumuur, waana tan dadkeena Soomaalida ay u yaqaanaan faatixa muraad. Haddaba suuradda ayada ah waxaa fadaa'isheeda ka mid ah qofka mu'minka ama qof kasta oo xanuunsan haddii lagu akhriyo biniyati shifaa in Ilahi subxana wa tacaala uu ku caafinayo. Waa ruqya xadiid badan ay ku soo aroortay, xataa ninkii gaalka ahaa markii lagu akhriyey Ilaahay uu ku daaweeyey. Oo marka waa daawo qofka mu'minka looga baahan yahay inuu Ilaahay uu ka dalbo caafimaad oo suuraddaana ruqya uu ka dhigto. Walidaalik haddii mar Ilaahay uu ku leeyahay, nebigana uu ku leeyahay suuraddan waa caafimaad, waa ruqya, yacni qofka mu'minka markuu xanuunsado suuraddanna Ilaahay uu baray, intuu ku fikiri lahaa isbitaal ku carar, horta ku bilow ayada, ku bilow ayada, ku bilow, ictiqaad fiicanna la imow. Tijaabo maaha. Haddii ictiqaad wanaagsan aad la timaadid oo Ilaahay subxaana wa tacala aad ugu dhowaatid, isku akhrisid, Ilahay wuu kugu shaafinaya subxana wa tacala. Oo qof gaalaa lagu shaafiyey, adiga oo mu'mina Ilahay subxana wa tacala uu kugu caafinaya bishart alniya alsaalixa walictiqaad alxasan. Kadalik dabcan qofka salaada kama ansaxaysa hadduu suuraddan akhrin. Waxaa fadaa'isheeda ka mid ah in maalintii suuraddan la soo dejiyey Ibliis uu qeyliyey oo uu ka qeyliyey suuraddan ayada ah. Wahaakada hiya sabcu almathani waalqur'aan alcadiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim waa aayadda koowaad oo suurat alfaatixa. Bismi illaah, saad u ogaatid bismi illaah qiimaha weyn oo ay ku fadhiso, waxaa maskaxda gadaal aad u celisaa qisasta Ilaahay uu nooga sheekeeyey, qisatu Nuux: fafataxna abwaaba alsamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Albaabyada samaawaadkoo dhan oo biyaa la furay, dhulkoo dhana la burqiyey, labadii biyaa kulmay. Wahiya tajri bihim fii mawjin kaljibaal, buuraha la eg, cid badbaadi karta haba yaraatee. Laa caasima alyowma min amri illaah ila man raxim. Nuux calayhi asalaatu wassalaam iyo saxaabadii la socotay maxay ku badbaadeen? Bismi illaah. Wa qaala irkabuu fiiha bismi illaah majraaha wa mursaaha, majreeha wa mursaaha, mujraaha wa mursaaha, intuba waa qira'a. Ina rabbii lagafuuru raxiim. Bismi illaah ku fuula ayaa la yidhi doonta, waad ku badbaadaysiin. Qur-aanka markuu ka hadlayo doontaa wuxuu tilmaamayaa doontaa Nebi Nuux inuu sameeyey, wayasnacu alfulka, asagaa samaynayo. Sababta loo sheegaya waxay tahay ma aha mid samada laga soo dejiyey oo karaamo gaara leh, maya, doontii caadiga ah waa saa samaynayo. Wuxuu ka sameeyeyna uu noo sheegay: waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur, alwaax iyo masaamiir la isku garaaco ka sameeyey. Waxa dhan waxaa loo tilmaamayaa in la sheego doon caadi inay tahay oo waxba aynan ka duuneyn.
Laakiin biyihii adduunkoo dhan oo iskugu yimid waxaa looga badbaaday bismi illaah, bismi illaahi majriha wa mursaaha. Walidaalik macaanida saasoo kale way tadabburka lagu sheegayo waa in qofka erey kastoo iyo xaraf kasta oo Allah subxana wa tacala uu ku hadlayo inuu og yahay macno weyn inuu ku dugan yahay, carafa am lam yacrif. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddii marka qofka bismi illahi raxmaan raxiim keliya uu dul fadhiisto ayuu weligeedba ka dhammaanayninba, laakiin waa mujarad faqad idaa'aat oo macaanida lagu soo dhoweynayo. Alraxmaan araxiim, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa aayaddii koowaad oo suurat alfaatixa uu isku barayeyba uu u sheego Alla naxariis badan inuu yahay, say u jeclaadaan subxaanahu wa tacaala. Walidaalik nabbi cibaadii, u sheeg addoommadeeda, annii ana alghafuuru Alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Culammadu waxay leeyihiin oo min asraar wa macaani tadabbur ka mid ah, Ilaahay markuu naxariistiisa iyo dembi dhaafka uu sheegay wuxuu ka dhigay magacyadiisa wax ka mid ana alghafuur Alraxiim, laakiin cadaabkiisa markuu sheegay muuna ka dhigin magac asaga uu leeyahay cadaabkiisa, wuxuu ka dhigay afcaashiisa oo ciddii mutaysata uu ku ciqaabayo. Walidalik magacyada Ilaahay kuma arkaysid Allaha wax cadaabo, Allaha caroodo, kuma jiro subxaana wa tacala. Walilaahi alasmaa'u alxusna, Alraxmaan, Alraxiim, Alghafuur, Alfataax, wahaakada. Alraxmaan Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wama rabu alcaalamiin? Suurat ashucaraa fasirayso: rabu alsamaawaat walard wama baynahuma, rabu almashriqi walmagribi wama baynahuma. Wax kasta oo asaga ka soo haray Rabbigood waa rab min altarbiya, min alrububiya, fahuwa almurabbi subxaanahu wa tacaala. Walida yaquuluun laa yaqlaqu man kana lahu ab, fakayfa yaqlaqu man kana lahu rab. Cunuga yar waxa waay aada ugu baahan aabbihii, hadduu la joogo wuxuu ka helayaa wehel iyo dhowaansho iyo wixiisa. Addoonka daciifka ana haddii sidaa oo kale rabbigiisa agtiisa uu ka yahay oo mar kastaba uu isku jajabiyo, isku dulleeyo, ma walwalayo. Subxaan. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Alraxmaan Alraxiim. Waa la soo celceliyey, u fiirso, waa lagu bilaabay waana la soo celceliyey. Haddii lagu dhaho waxaad haysataa hal daqiiqo, halkaa daqiiqo waxaad sheegi kartid sheeg. Waxaa khalad ah marka oo caqliga ka baxsan halkaa daqiiqo hadal bilaa macno inaad ku celcelisay, soo ma oo waqtiguu kaa dhammaado. Ereygan hore u sheegtay maxaa ugu soo celcelisay? Ka soco, daqiiqadun baad haysataa. Kitaabka Qur'aanka waa maxduud. Suurat alfaatixa aayadaheedana waa toddobadaas aayadoo kooban, waa acdam suura laga rabaa. Haddana waxaa la soo celceliyey Alraxmaan Alraxiim. Addoonkiyaa mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad la xasuusinayaa sifada ugu weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa mar kastaba uu xasuusinaya inuu yahay Rabbiga naxariista guud iyo naxariista gaarka leh, inaynan ka quusan naxariistiisa, in ay jeclaadaan, in wax kasta asaga uu kala weynaado, in Rabbiga ay ka dhigaan hadafka ay u nool yihiin oo dhan asaga inay caabudaan subxaanah. Walidaalika naxariistaa markii la sheegay ayaa haddana weli sifadii waxaa lagu jiraa maqsadkii koowaad, altacriifu biاllah aa lagu jiraa. Walidalika suuraddan afartii maqsad oo aan sheegno o dhan waa laga helaya. Maaliki yowmi addiin, yowm aljazaa'i walxisaab, Rabbigii maalika maalinta ahaa, boqorkii maalinta ahaa, oo adduunka waxay doonaan ha sheegtaan, laakiin maalintaas ayada ah waxaa daliil u ah hal shay: qofka inuunan hanti karin oo uunan lahayn in xataa dhar uunan qabin oo isoo qaawan u soo baxay. Laa yamlikuuna walow satran licawratihim waalamru yowmaidin lilah minhu bada. Waa Rabbigii marka awoodoo dhan maalintaa cid sheegan karta aysan jirin, oo qof kasta marka maalintuu ugu baahi badan yahay Rabbigii maalintaa inay tahay. Walidaalika qofka waxaa la leeyahay oo aayadda macnaha ka dhalanaya waxa weeye, maadaama aad ugu baahi badan tahay maalinta ayada ah, hadda caabud oo u dhowow, oo hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaam agtiisa ku lahow, si maalintaas uu kuu xuso oo uu kuu badbaadiyo. Man yasrif canhu yowmaidin faqad raximah, waman taqi asayi'aati yowmaidin faqad raximtah, wadalika huwa alfawz alcadiim. Iyaaka nacbud markaasay timid, markii addoonka loo soo sheegay Rabbigaa sifaadkiisii, addoonkoo dhan, kownkoo dhan Rabbigii inuu yahay naxariistaa gaar iyo mid guudba uu leeyahay subxaana wa tacaala.
Maalintaa oo dhan awoodda in asaga agtiisa ay lahaatay. Walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiican wa ana Allaha shadiidu alcadaab. Hadday ogaan lahaayeen awoodoo dhan maalintaa in Ilaahay keliya u haysto. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu. Sifaadka addoonka markuu soo akhriyo ayaa wuxuu leeyahay: Alla ilahe, hadda ayaan jidkii saxda aan ogaaday oo ah Allaha xaqa ah in adiga keliga aad tahay. Iyaaka nacbudu, marka keliga ayaan ku caabudaynaa, ilan qof kale oo sifaadkaale ma jiro, adiga unbaa leh. Marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, keliga ayaana kaalmo ku weydiisanaynaa, lianna cid kale oo awood leh oo adiga aan ahayn ma jiro subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa khalad ah addoonka aayadda inuu akhriyo, haddana lafdi ahaan uu u akhrinayo, maskaxdiisana asoo akhrinayo uu ku fakirayo salaadda markaa ka baxdid kaalmo u raadso fulaan oo u tag hebel xaajadaada soo kuugu gudo. Wuxuu hortaagan yahay Rabu alcaalamiin, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin uu odhanaya, haddana carabka unbuu ka shaqaysiinaya, laakiin ficliyan laa yastaciinu billahi waxdah, bal yushriku bihi fi listicaanati gayrahu. Walidalika culamadu waxay leeyihin iyaaka nacbud waxay burburinaysaa istutuska, keligaa ayaan ku caabudaynaa subxaanak. Wa iyaaka nastaciin waxay burburinaysaa isla weynida, oo keligii ayuu Rabbiga addoonka wuxuu caabudaya Rabbi subxana wa tacala keligii. Ihdina asiraata almustaqiim. Mar haddii markaa keligii aa caabudid, keligii kaalmo aad weydiisatid, Rabbigaa sifaadkiisa aad ogaatay, maxaad iga rabtaa addoom? Waxa ugu weyn oo aad i weydiisanaysid maxay tahay? Walidalik ihdina asiraata almustaqiim addoonkay waxay baraysaa ducada ugu weyn oo looga baahan yahay qofka mu'minka markuu ducaysanayay in Rabbiga uu weydiiyo, uu weydiisto inay tahay hidaayada, alhidaaya. Ihdina asiraata almustaqiim lama sheegin dalabaad kale, su'aalo kale, codsi kale, ayada ayaa lagu yidhi addoonka weydiiso, lianna cid kale oo kugu hanuunin karto ayada ahayn ma jirto, wax aad ku badbaadi kartid oo hanuunka Ilaahay ahaynna ma jiro. Waana shay qaali oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diiday Nebi Nuux wiilkiisa, Nebi Moxamed adeerkiis, Luut iyo Nuux xaasaskoodii, waxaasoo dhan waa awlaadu ambiyaa, aswaaju ambiyaa ayaa loo diiday. Markaasaa adiga oo miskiina ayuu Ilaahay subxana wa tacala uu ku siiyey. Ihdina siraata almustaqiim marka addoonka waxay ku baraarujinaysaa wax qaaliya oo Ilaahay cidduu doono u garta hidaayada inay tahay. Waxayna sidoo kale ku baraarujinaysaa hidaayada ilaa ay aad ka dhimatid inaad u baahan tahay. Ma ogid wakhtiga aad dariiqa aad ka qalloocaysid oo aad ka weecanaysid, lianna Nebi Moxamed ayaa waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Adigoo Nebi Moxamed ah, haddii annaga aanan ku sugi lahayn waad leexan lahayd. Walidaalika ayuu addoonka mar kastaba wuxuu ku celcelinayaa ihdina asiraata almustaqim, tobta toosan, jidka toosan Ilaahu subxana wa tacala nagu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Siraadkaas ayaa marka la sii sheegay dadka inay laba nooc ay u kala qaybsameen, dadna Ilaahay uu nicmeeyey, waxaa laga tacbiiriyey ancamta. Idan nicmo gaar weeye dadka lagu toosiyey, ayaga iskama hanuunin. Lama dhihim siraata almahdiyiin, siraata alfaalixiin alfaa'iziin, siraata aladiina ancamta anta calayhim, adigaa ugu nicmeeyey. Markaasaa waxaa la yidhi hayri almaqduubi, lama odhan hayri man ghadibta. Limaada? Lianna Ilaahay mar kasta waxaa loo nisbeeyaa shayga ugu wanaagsan. Nicmo hidaayada waa nicma, isagaa loo nisbeynaya ancamta. Baadida laakiin waa niqma, lama dhahayo facalta. Hayr almaqduubi calayhim waa laga carooday. Tacbiirka sida ayaa loo kala duway. Ancamta calayhim, idan waa in lagu nicmeeyaad u baahan tahay oo dadka lagu raacsiiyey. Waa kuwa ancamta calayhim, faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waالصidiiqiina waashuhadaa'i waالصaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Kuwaa marka loo carooday iyo kuwaa dhumay waxay iskugu jiraan kuwa cilmi lahaaday iyo kuwaan lahayn. Haddaba kuwii cilmi lahaadana mayna ku camal falin, kuwii kalena jahli ay u baadiyoobeen. Taa oo macnaheedu ay tahay Ilaahay waxaa weydiisataa Cilmi naafic iyo camal saalix, cilmi naafic iyo camal saalix. Taa ayaa marka addoonka waxay ku ridaysaa jidka saxda ah. Jidka saxda haddii adduunyada inta uu joogo uu raacana, siraadka aakhira ayuu si toos u marayaa oo jannada ugu sii gudbayaa. Walidaalika ayaa dhammaadkeeda wuxuu addoonka leeyahay aamiin, ay allaahumma istajib, ilaahou noo ajiib ducadaas. Waa macaani aad iyo aad u ballaaran oo inta aan ka taabanayna aad iyo aad ay u kooban tahay, u yar tahay. Culammada kutubo dhan ay ka qoreen suurat alfaatixa, bal Ibnulqayim mujalladaadu wuxuu ka qoray iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin keliya, waxa ay macaanida ay xumbaarsan tahay iyo maqaasida ila aakhirihi. Haddaba walaalayaal, kitaabu Allahi subxaanahu wa tacaala laysa kitaaban caadiyan, wa aayaat Allahi subxaanahu wa tacaala laysat khitaaban caadiyan. Waa aayado Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaraf kasto booskeeda uu dejiyey, looguna talagalay addoommada in ay raadiyaan muraadka Ilaahay ujeeddadiisa. Alif laam ra, kitaabun uxkimat aayaatuh ثuma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Aayadahana waa uxkimat, waa aayado muxkama, rabbigii soo dejiyeyna waa alxakiimu alkhabiir subxaanahu wa tacaala. Nasal Allah an yajcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Sala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
جزا الله فضيلة الشيخ الدكتور خير الجزاء على هذه المحاضرة القيمة. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa sheekha in uu miisaankiisa xasanaadka ugu buuxiyo kelmadda qayimka ah, cilmigiisa inuu nagu anfaco, cilmigiisa Allah nagu anfaco, cimrigiisa Allah u dheereeyo, cimrigiisa Allah u barakeeyo, cilmigiisana Allah nagu anfaco. Dhammaan culimada islaamkana Ilaahay subxaanahu watacaala ha xafido, dhammaan culimada islaamkana Allah ha xafido, annagana Allah naga yeelo kuwa inta hadalka dhegaystaan kiisa sanna sii qaato oo aqbalo ku dhaqma. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo dembi dhaafo, dembigeenna Allow dhaaf, dembigii waalidiinteenna Allow dhaaf, dembigii culimmadeenna Allow dhaaf, dembigii dadkii dhintay Allow u dhaaf, inta dhimatay Allah u dembi dhaafo, qubuurta Allah u nuuriyo, qubuurta Allah u nuuriyo, inta dhibaataysan dhibka Allah ka dulqaado, inta xanuunsan xanuunka iyo jirada Allah ka dulqaado, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo, muslimiinta lagu xasuuqahayo marinka Gaza iyo guud ahaan Filistiin dhibka Allah ka dulqaado, dhibka Allow ka dulqaad. Ilaahu gaalada jebi, Ilaahu yahuud way fashilantay, fashilkaasi fashil ka weyn u siyaadi. Ilaahay way jabeene, jabkaasi jab ka weyn Ilaahay u siyaadi. Ilaahayoo way fadeexoobeene, adduunkii oo dhan baa la yaabanaya. Ilaahayow nihaayadooda ka dhig, meeshii ay ku baabi'i lahayn Allow ka dhig, qaranku sheega ay meeshaa ka yagleesheena Ilaahay ku jebi. Falastiin Ilaahay dib ugu soo celi, muslimiinta Allow dib ugu quwee, muslimiinta Ilaahay dib ugu soo celi, inta dhimatayna Ilaahay u dembi dhaaf, inta dhaawaca ahna Ilaahay u boogadhay, inta dhibaataysanna Ilaahu dhibka ka dulqaad. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa muxaadaradeenna, wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.